Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii qarniga oo ka dhex bilaabmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo xalay toole xiliyadii dambe waraysi gantaal markaa dhulgariir siyaasadeed sababay sii daayey, kaasi oo shaaca kaga qaaday in doorashooyinka soo socda ee sanadka 2029 uu musharax ahaan doono mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo markaasi meesha ka saaraysa guddoomiye Xirsi oo markaa isagu isku cumaamaday inuu musharaxa doorashooyinka soo socda noqdo. Iyo weliba guddoomiyaha laftarkiisa waxaa la qabanayaa doorashadii markaasi xisbiga gudihiisa, xitaa guddoomiyenimada muu waayayaa Xirsi. Haddaba waxaa halkaasi markaa ka muuqata in Xirsi gacmo madho loo tiriyey iyo sababta khilaafkooda dhalisay ayaan doonayaa inaan shaaca idinka qaado. Iyo Xirsi oo buuggii uu Siiraanye ka qoray oo kale hadda la sheegay in uu buug soo wado isaguna oo dhulgariir weyn, oo buuggiisii saddexaad. Buuggiisii koowaad waynu ognahay Axmed Siiraaye ayuu markaasi ku iba furay oo markaasi uu ku faalooyin badan oo markaa dhaliyey dee laga sheekee noqotay ayuu sameeyey guddoomiye Xirsi. Iminkana waxaa la sheegayaa buuggan soo socda inuu markaa ku nuxnuxsan doono Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha iyo markaa uu howlo badan. Buuggaasi Miisaanka Cadaaladda ayaa la yidhaahdaa. Waxaana haddaba wararkaanu helayna ay sheegayaan waraysiga uu bixiyey caawa wasiir Khadar in markaa lagaga sii hortegayo buuggan oo hadda la diyaariyey oo dhowr maalmood kadib lasoo bandhigi doono, oo markaa hadda la sheegay inay ka hortag uu ahaa. Xogo badan ayaan idiin hayaa. Maxaa loogu diiday Xirsi inuu markaa noqdo musharaxa xisbiga Wadani ee doorashooyinka soo socda? Xaggeebay sartu ka qurusan tahay? Maxaa laysku haystaa? Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Laascaanood oo hadda dagaalkii ugu xoogganaa isagana uu ka bilaabmayo. Xabadda ayuunbaan bixin wakhtigan idinla hadlayo, saacad walbana dagaalku wuu bilaabmi karaa. Waxaa is hor fadhiya ciidamo kala taabacsan markaa horjoogaha kooxaha huwanta ee Firdhiye iyo markaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland ka baxsaday ina Khaliif Dowdar iyo xulafadiisa Ataash iyo markaa Axmed Karaash, oo markaa ciidamo uu soo diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa hadda ciidamada tirabeelka ah ayaa uu haystaa ina Khaliif, waxaana uu ku hanjabayaa inaan la qaban karin shirka loogu yeedhay markaa inuu yahay midka lagu aasaasayo ama loogu dhawaaqayo waxa loogu yeedhay SSC da, kaasi oo hadda ergooyin badan oo ka yimid beelaha Warsangeli baa layidhi iyo Sawaqroon iyo markaa Gahayle Majeerteen, yacni nooc walba waa la iskugu yeedhay baa layidhi halkaasi. Ilaa iyo waxaa la sheeganayaa markaa goboladii maamulka Puntland dad ka socda waxaa la sameynayaa baa layidhi SSC intaasoo dhan ka kooban, taasi oo meesha ka saaraysa maamulka Puntland jiritaankiisaba. Waxaana hadda la sheegay Deni inuu ka xigo dhimasho oo haddii shirkaa la qabto ay markaasi cagta marin doonaan. Haddaba dagaalka oo hadda bilaabmi raba iyo goobta shirkaasi lagu qabanayo oo weliba loo diiday inay yimaadaan ina Khaliif iyo kooxdiisu, meel qarsoodiya ayaa lagu qabanayaa baa layidhi shirkaasi. Haddii ay ogaadaan meeshaasina cagta ayaanu marinaa bay ku hanjabayaan ina Khaliif iyo kooxdiisu. Iyo Firdhiye iyo kooxdiisa oo ku eedeynaya ina Khaliif inuu yahay mid markaa aan la aamini karin, oo sidii Somalilandba wuxuu yidhi dhaarta beenta ugu dhaartay ayuu idiin been dhaara idiin wadaa, sidoo kalena wuxuu idiin geynayaa dib idinku celinayaa Somaliland, waxyaaba noocaasa. Ninkii ina Khaliif oo markaa horgal lagu tilmaamay hadda waa ninkii guddoomiyaha dhan ee baarlamaanka iskaga casilay iyaga dartood ee markaa kooxaha huwanta ku biiray ayaa iminka isagii ay leeyihiin waa horgal lasoo diray. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka.
Musharax madaxweynena waxaa noo ah weligaa kuu sheegayo 2029-ka haddii Ilahayna gaarsiiye marka la gaadho madaxweynaha iminka xilka haya, madaxweyne Cabdiraxmaan.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen oo markaa waraysi dhulgariir sameeyey siyaasadeed ayuu xalay toole da'ha ka rogay xilliyadii dambe, kaasi oo hadda sidaa aad ku maqlayseen hadalkiisa qodobo waaweyn ayuu horta ka hadlay oo markaa falanqeyn badan u baahan, dhinacyo badan ayuu taabtay. Laakiinse ka ugu daran ee hadda hadalhaynta ugu weyn dhaliyay ayaa ah pointkaasi ama qodobka iminka idiin soo bandhigay. Waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaa mar labaad uu musharax yahay oo doorashooyinka soo socda ee 2029 markaasi isagu mar labaad uusa sharaxayo. Taasina waxay meesha ka saaraysaa heshiiskii ama yacni gudoomiye Xirsi, gudoomiye xisbiga Wadani, oo markaa isagu isku sharaxay. Wararkuna ay sheegayaan inay markii hore ku heshiiyeen Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha in Xirsi markaasi uu isa sharixi doono doorashooyinka 2029. Dee guddoomiye Xirsigana xisbigan markii lagu wareejinayey, markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu one way ticket uu goostay, ticket yacni ama aan guuleysto ama aan guuldaraysto, doorashadaasi ayaa markaa igu dambeyso. Qodobo noocaas ayaa la sheegi jiray, laakiinse imika dee sidaa aad arkaysaan wasiirku inoo sheegay, xaaladdu waa isbedeshay. Doorashooyinka soo socda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar labaad musharax noqonaya. Daaqada ayaa laga saaray ninkii guddoomiye Xirsi ahaa, waxaana loo tiriyey gacmo madhan, waayo waxa xitaa markaasi la sheegayaa in doorashooyin xisbigu qabsan doono oo guddoomiyaha laftarkeeda uu markaasi dee hadduu soo baxo bilnasiib iyo hadduu waayaba ay noqonayso. Laakiinse dee koley loo asteynayo in guddoomiyaha xisbiga mar labaad uu noqonayo xitaa madaxweynuhu oo gacanta kusii haynayo, sida oo kale musharax noqonaya. Markaa Xirsi waxa weeyaan meel maran ayaa markaasi hadda uu hoos fadhiyaa. Waxaynu ognahay barnaamijyo dhowr ah aan idiin soo daayey in khilaafku uu yahaa mid soo huursanaa 7dii bilood ee ugu dambeeyeyba ay madaxa iskula jireen markaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ah guddoomiyaha iyo markaasi madaxweynuhu. Waxyaabo badan ayay markaa la isku hayay, waxaanay taasi keentay markii dambe in guddoomiye Xirsi uu xitaa xarunta xisbiga soo raro oo New Hargeysa ka soo raro oo uu geeyey markaa dhinaca iyo Jijiga Yar. Khilaafkuna wuxuu ahaa mid soo tarayey. Iminka waxaa la sheegay in guddoomiye Xirsi uu buuggiisii saddexaad ee uu qoro hadda uu soo bandhigayo, waxaana daraad la baahinayay ilaa shalay toole xayeysiis markaa buugga loo samaynayo oo Miisaanka Cadaaladda la dhahdo. Haddaba maxaa ku qoran buuggaasi? Waxaa xoga aanu helnay ay sheegayaan inuu ku nuxnuuxsaday markaa, oo dee hore waxaa loo ogaa inuu Xirsi buuggii koowaad uu qoro Siiraanyu ka qoray, oo markaa dee wasiirkiisii madaxtooyada uu ahaa, lana odhan karo de runtii wuxuu ahaa, Allah u naxariistay madaxweyne Siiraanyo, ninkii siyaasadda kusoo daray dee Xirsi moogta fagaaraha keenay. Laakiinse abaalkii runtii dad badan ayaa ka xanaaqay buuggaasi uu ka qoray Siiraanyo, oo markaasi oo dee waxyaaba wixii ku qornaa waynu wada arkaynay. Haddaba buuggaasoo kale ayaa la sheegay 7dii bilood ugu dambeeyey inuu diyaarinayey oo uu ka diyaarinayey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxoogaan helayno buuggii weli lama arag, laakiinse waxa la leeyahay waraysigan imika uu Khadar xalay tole soo daayey ee uu ku sheegay xitaa inaanu dee musharaxayn Xirsi in ay tahay mid lagaga sii hortegayo xogta buuggaasi oo la helay, oo markaa la sheegayo waxyaabo ka dhan ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ku qoran yihiin ayay wararka qaarkood sheegayaan. Saa darteed nin ka xanaaqay markaa in musharaxnimadii uu waayey kadibna cadhadii buuggaa qoray ayaa laga dhigayaabaa layidhi. Si kasta ha ahaatee, xaaladdu cirka ayay hadda isku shareertay. Waxyaabaha la isku diidan yahay maxay yihiin? Waxa weeyaan oo hadda farta lagu fiiqayaa in ay markaasi qodobo badan ay jiraan. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani wuu isa saarnaa gebigiisa, si doorashooyinkeena way isku saarnaayeen ayaa xisbigaasi laftarkiisuna lakabyo kala duwan oo isa saara buu ahaa, oo qolyo moogtay wadaada ah ama ictisaam waxyaaba noocaasa ku jiray, dhinacyo qolyo kaloo iyaguna xagga dee moogtay dimuqraadiyadda iyo caalamka la haysta, qolyo kaloo qabiilaysan, 50 qol isa saarnayd moogtay. Markaa waa la kala gurayaa imika baa la yidhi, oo intii nadka hayd baa soo hadhaysa. Waa hagaag, wayna eegi doonaa buuggaasina waxaa ku qoran. Laakiinse ninkii Xirsi waxaa la sheegayaa hadda in uu gabalbaasi u dhacay oo markaasi rajadiisa ahaa inuu musharax madaxweyne noqdo ay meesha ka baxday. Bal jawaabta uu ka bixiyo guddoomiye Xirsi hadalka wasiir Khadar ayaynu eegi doonaa. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.